Oo daah furan, heshiis lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 2012-kii. Madashu oo ka barigantaalaysa qodobbada kor ku xusan ayaa wadahadal la furtay Madaxweyne Xasan Shiikh. Shan kulan wadaxaajood oo socday muddo bil iyo bar ah oo labada dhinac dhex maray ayay madashu dalbatay in madaxweynuhu uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka iyo shuruucdii doorasho oo ka ratimatay, kaasoo dhaawacaya heshiiskii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka, sida nidaamka baarlamaaniga ah, hannaanka xukun ee federaaliga ah, awood qaybsiga siyaasadeed, doorasho 4 sannadla ah, talada geeddi socodka dawlad dhiska dalka oo wadar oggol lagu gooyo. Madashu waxay u dhabar adeegtay in wadahadallada laga midho dhaliyo si dalka looga samata bixiyo khilaaf iyo kala qaybsanaan dhaawac ku ah wadajirka iyo midnimada, niyad jabkana ku riday shacabka iyo beesha caalamka, taasoo u adeegaysa cadowga Soomaaliyeed ee argixisadu ugu horrayso. Nasiib darro, lama gaarin heshiiskii ay shacabka Soomaaliyeed rajada gelin lahaa, loogana badbaadi lahaa khilaafka, loogana mashquuli lahayn dadaalka looga soo horjeedo argixisada. Madasha waxaa u aragtaa inuu dalku marayo kala bayr halis ku ah jiritaanka dawladnimada iyo midnimada dalka. Haddaba, madashu waxay ku baaqaysaa in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd, ee ku salaysnaa nidaamka baarlamaaniga ah ee ku dhisnaa heshiiskii Carta. In 9-ka bil ee ka harsan muddaxileedka madaxweynaha xal laga gaaro doorasho toos ah oo loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalkana u hoggaamisa qof iyo cod. In deg deg loo joojiyo colaadda ay dawladdu dalka ka hurinayso, gaar ahaan gobolka Gedo. In uu madaxweynuhu hakiyo arrimaha dhulka danta guud ee dhalisay xasilooni darrida. Ugu dambayn, madashu waxay caddaynaysaa inay diyaar u tahay wadaxaajood dalka lagu samata bixinayo, iyadoo mudnaan la siinayo danta guud, midnimada dadka iyo wadajirka ummadda. Si taas loo midho dhaliyo, madashu waxay go'aamisay in guddigii wadaxaajoodka uu sii wado hawshiisii. Dhammaad waa mahadsantihiin.